Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada reer kaliya laab nana. Hadda waa nana. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, share, subscribe-ka iyo like-ta nana ku siiya, ma fahanteen? Inta hore iigu joogta jooga kal iyo laab, inta igu cusub, maasha Allah, gambaleelka furta si asxaabtaada ula wadaagtid wax kasta aan soo geliyo biidnillahi kariim. Walaalahayga qaaliga, halkaa marka oga baxreenana, insha Allah tacaala waxaan ka hadli rabaa Liicaata iyo xaaskiisa Sumaya. Dadka waxay u moodaan inay kala tageen iyo ma aragtay sirahooda. Horta sirahooda qof keenaayo ma jirto, qof sirtiisa keenaayo baraha bulshada ma jirto, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto iyo hadday YouTube noqotaba. Marka dadka Soomaaliyeed waa wada seeflabood. Walaalayaal, hubsada hadalkaas, inaa hubsatiin ayaa wanaagsan. Way kala tageen inaadnaan dhihin. Waxaa laga yaabaa inay isqabaan, waxaa laga yaabaa inay carab ku kala maqan yihiin, isku soo laaban doonaan. Ani sida aan aaminsanahay, waxaa laga yaabaa inayba xataa carab ku kala maqnayn ee dadkan ay isqabaan, ma fahanteen? Qof sirtiisa keenayana ma jirto. Waxaad tiraahdeen Liicaataa wuxuu yiri naagteyda ma geli karto YouTube, ma geli karto Snapchat, ma geli karto baraha bulshada noocuu doonaba ha ahaata. Ma kula tahay xaguu ka bartay Liicaata? Xaguu ka bartay Sumaya markiisa hore? Xaguu ka bartay? Waxa uu ka bartay waa baraha bulshada, noocay doontaba haata, ama TikTok ama meel walbaba ha noqoto ayuu ka bartay markii hore, ma fahanteen? Marka waxaa fiican waxa in la hubsado. Runtii hubsiina halgeelaa la siistaa. Soomaali weyney, waxaa fiican in la hubsado. Nin iyo naagtiisa lama dhexgalo, runtii lama dhexgalo. Haddii la dhexgalaayana in la heshiiyo, oo micnaha haddii lacala isdagaalsan yihiin. Ani ka ahaan Naciim Ugbaad maba u malaynayaba inay isdagaalsan yihiin, marnaba uma malaynaya inay isdirirsan yihiin, ma fahanteen? Ilaa hadda annaga afkooda kama hayno waa isqabnaa iyo waa isfurnay iyo waan kala cararnay, midna kama hayaani. Kolley meel ay ku sheegayaanna ma arkin. I don't know, inaa aragteenna waa laga yaabaa idinka, ma fahanteen? Marka baryahanba lamaanihii isguursada ama YouTube furta ama muxuu ahaayeti dhibaataas oo kala dhex gasha runtii. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inaysan, ma aragtay, ay kala tegin. Liicaatana uuna dhehaynin naagteyda baraha ka joogto, Snapchatka iska dayso, YouTube ha iska dayso, Facebook ha iska dayso. Yaa waxaasoo dhan wuxuusan u dhehaynin gabadha uu guursaday uusan oo maaragta uu qabo oo Sumayo la dhaxa guu ka barta markiisa hore? Baraha bulshadu ka bartay. Yaa mahee xaggee iska barteen markoodii hore? Marka walaalayaal, runtii seeflaboodnimada waa laga fiican yahay. Dadka way isku soo laaban karaan, in la hubsadaa fiican. Hadhow in lagu ceeboobo ma fiicna hadallada qaar. Tan kale waxaa lain dhihi karaa barankiyo ahaa, kala tageena barankiyo ahaa, saanu ahaa. Marka inaa iska daysiin ayaa fiican, wixiina hubin inaadna ka hadlin. Waxaa hubtid ayaa fiican oo aad soo ogaatid inaad ka hadashid ayaa wanaagsan, ma fahamteen? Oo dhanka wanaagsanna loo badiyo, ma garateen? Ani kolley ma arkin. Marka Liicaataa yiriyaa dhahdeen naagteyda ha joogto, baraha yee soo gelin, yee ka dhicin, aniga waad iga furan tahay, haddaan kugu arko, haddaan kaa yeelo, waxa dhacaaya ma malayn kartid. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa in hadhow baranki layna dhaho, maxaa sameynaysid? Marka meeshaas ceebsoo kama dhaceyso. Marka waxaa inka baryaayaa inaad ma aragteen inaad wax xubsatiin oo aad maaragta u kuurgashiin ood soo ogaatiin wax walba. Wax yaraa la maqlaa, waa lala wada boodayaa. Marka hore hubsada, hubsiina halgeelaa la siistaa, ma garateen? Waayo labadan qof wax way dhex mari karaan, labada qof way kala tegi karaan, wayna isku soo noqon karaan, wayna isqabi karaan. Laakiin annaga waxaa ognaa ma ahan, walaalayaal, wax aan ognaa ama aan hubno ma ahan. Marka haddii oo lagu dambaabayo ma sheegin ani oo laiska maaragta dembi le, yaa waxa la hubaa fiican inaan laga hadlo. Haddana qofka hadduu dad ay youtuber ay yihiin, waxooda runtii iyo waxooda beentaa lama fahmi karo. Waa kala tagnaa las dhihi karaa, waa isqabnaayaa las dhihi karaa. Waa qof sirtiisa asaga bannaanka keenaayo ama qof dharkiisa ka hadlaayo ma jirto. Wixii ee micnaha haddii dagaal jirana, Waa isdagaalnay, waa isku dhacnay, sidaana isku sameynay, kana isku samey. Qof horta qof kale sirtiisa keenaayo ma jirto, ma fahanteen? Soomaaliya waxaa fiican in ma aragtay ee muxuu ahayd haddii aa wax ka hadlaysiin wax la hubo aa ka hadashiin, ma garateen? Waayo beriyaa la arki karaa ayagoo isku soo laabteen, barangi waa lain dhihi karaa, maxaa inka quseeyaa lain dhihi karaa. Haddaa isdagaalnay haddii kale anii ninkayga maxaa inka quseeyey, asagana wuxuu dhihi karaa anii xaaskayga maxaa inka quseeyey. Waa wadwadiin, iska dhiga aayar, iska dhaafa. Liicaataasaan yiri ee sameykanayd way kala tageenay, waa wareeyey kan anaga markhaati kamaana ahayn markay kala tegaayeen. Yaah kamahee annaga maanaan ogeyn meelay ku kala tageen, maanaa arkaynin, markhaati maanaa u ahayn, markhaati hee annaga umaanaan ahayn. Marka waxaa fiican wax aa u kuurgashay oo soo ogaatay inaa ka hadashid. Ilaa hadda annaga ma ogin inay kala tageen in kale, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Qof sirtiisa baraha keenayana maba jirtaba, ama qof maaragtay ee dhahaaya saani saanaa isku sameynay, ama saan iyo saanay ahayd, ama micnaha ee waa kala tagnay, ma la ogaan karo dadkan. Marka hadal yo inka tegin, beriyaa laga yaabaa iyagoo iswadwato ama isqab oo micnaha isla joogo inaad aragtiin. Maxaan ku hadlaynaa marka? Ee saasuu yiri kan hadduu ina dhaha ka warane, hadduu ina yidhahdo ka warneen xaaskaygii aniga waa isqabnaaye ammaanka nuugu dadaala, hadduu ina dhaha ka waran, si dad ee hore ee saas ay usoo dhaheen oo kale ee dhahaan maxaa nooga hadasheen, hanugu mashquulina, anaga waa isjecelnahay, isma dagaalin, gabadhiyaa meel ku aragteen bas khalaas waa la boodeen. Alla ninay lasoo ninay la duubanaysaaye, ninka muxuu u yahay? Ma walaalkeeda, ma abtigeeda, ma iyadu la dhashay, min adeerkeeda, ma muxuu ahayd maxaa la dhihi jira, ma qaraabada, yaa og. Wiilay la oroday, intay ka booday, TikTokay la joogtaa, intay ka fakatay, waa sidan, waa kan, ma ogaan kartid idinka. Marka waxaan la ogeyn yaa ma aragtay ee lagu dambaabay. Furitaankana maba fiicna sidiisa bannaanbo, waa la isfurayey, wanaaggaa fiican laga shaqeeyo oo laga hadlo, ma garateen walaalahayga qaaliga ee sharafta leh? Marka Liicaato iyo Sumayana waxa weeyaan waa dad ma aragtay isjecel oo maaragtay anaga aan afkooda weli aanana ka haynin, waa isfurna kama hayno, wana isqabeen meel isla soo fadhiyoon waa arkayne yaah. Marka aniga waxaan halkaan aan usoo fariistay waxay tahay Soomaaliyey inaad maaragta seeflabood aanaa noqonin oo seefta horay galka kala baxan. Naacallaa ku yaala saan saan waayo, waa kada gabadhiyo saas u gala, ayada wiilkii saasay u gashay, kan waay wiil bay la ordaysay, wiilka yaah wiilka walaalkeedu noqon karaa. Maanta walaalkeeda inta lasoo fariisto maxaa laleeyahay? Wuu qabaayaa, wuu qabaa, saaxiibay yeelatay, waa sida labada isguursatay xitaa waxaa dhahdeen waa barankii, wax jira ma ahanaad tiraahdeen. Marka Soomaaliya waxaas wax fiican maahan, anaa runta idin sheegaaya, dadku way iska kiin jecel yihiin, laga yaabee inay maaragtay ay riwaayad inay dhigaayaan, laga yaabee inay waxaas aysan ee run ay ka ahayn. Marka hayaa lagu degdegin, ani ina leeyahay ku degdeginina, degdega ma fiicno. Hadda ka hor waxaa la dhahay oo laigaga sheekeeyey baadiyaha la yiri baa hadda ka hor waxaa la dhahay reer baadiyaha nin baa waxaa la dhahay hadda ka hor xaaskiisii aabbaheed baa guriga yimi. Marka goor duhuray ahayd, meelay u gogashay, wuu seexday, aabbaheeda u xiise qabtay, gabadhiisii ahayd oo intaasoo sano las arkin, ayadana barkinay ag dhigata way ag seexatay. Ninkiioo midhaa safar ka imaaday, hadda taleefon laysku sheegaayana ma jire, waa soo socdaa iyo waa kane, baa waxay aragtay asagoo aabbaheed la kor taagan toorey oo rabo inuu qoorta ka gooyo oo ayadana dilo. Markay shanqartii maqashay oo midida uu saan yiri oo la kor oo rabo inuu ku dhuftay qaylis, alla waa aabahey, alla waa aabahey, alla ha iga dilin, war waa aabahey. Ninkii intuu naxay, ninkii intuu isku naxay ayuu tooreydii dib u ceshtay. Hadduu dalaq sii lahaa ka war, muu hubsanin inuu aabbeed yahay, inuu nin kale yahay.
Inay maaragta walaalkeed la dhashay uu yahay, muusan hubsanin. Tooreydiska la soo qaato uu rabo inuu qoorta ka jaro. Marka waxaa fiican Soomaaliya, waxaa intaasoo hadal aan usoo maraya, dadkan lama fahmi karo. Beriyaa la arki doonaa ayagoo iswadwato, ayagoo isjecel, ayagoo ma aragtay. Ilaa hadda annaga meelaa isku furnay kaalay ee markhaati ka ah, qof sirtiisa keenaysana baraha bulshada ma jirto. Marka saas ula socda, walaalahayga qaaligaa sharafta leh, ree nana na ka siiya. Hadda baasha naa la dhihi jiro la jeclaa, nana ka sii, ma fahanteen? Sii sheergareeya aayarko, na ka sii. Wassalaamu calaykum.